Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dhanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanada Oromiya ayaynu eegi doonaa. Jabhadda OLF garabkeeda hubaysan ee ku jirta duurka, islamarkaasina dagaalka ba-an kula jirta dowladda Itoobiya iyo dabcan qoomiyadda Axmaarada waayadii ugu dambeysay ay jafaysay, ayaa lagu soo waramayaa in ay saaka waa berigii hore dagaal ku qaadeen xeryo ay lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka Liyu Booliska ee qoomiyadda Oromada. Xeryahaasi ayaa lagu soo waramayaa inay inta ugu badan bacagta marisay jabhaddaasi OLF oo dabcan haatan gudaha Itoobiya looga yaqaano Unaag Shene. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo dabcan soo indheindheeyey wararka la xidhiidha weerarkaasi ay saaka qaaday jabhaddaasi OLF ee Oromo Liberation Front. Jaamacow, OLF xaggay saaka weerartay? Maxaase khasaaro ay geysatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, Nurow, dee dagaalku horta ma aha inta badan sida aynu maqlaynay maalmahan oo dhan ama adigu intii bishii hadda ina soo dhaaftay, maxaanku idhahdaa to inaga dhamaatay 11aad bilowgeediiba, jabhaddaasi waa tii dee carcar bay waday oo meelo badan iyo weerartay. Waa tii meel dad lagu laayay ee dad lagu gubay, maxaan ku dhahay, baarlamaanka Itoobiyana uu isla kacay. Haddana way sii gudbeen oo deegaamada shishe ee maxaan ku idhahdaa to Oromada iyo Axmaaradu ay deriska ka yihiin, siiba gobolkan Shawal la yidhaahdo, yay maxaan ku idhahdaa haddana galeen oo meelaha hadda ay ugu xoog badan yihiin yaa meelahaasa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya iyada naftirkeeda, duleedkeeda iyo hareeraheeda oo dhan waxaa weeyaan way ka howlgelayaan, oo waa markii koowaad ee la arko jabhad hubaysan oo duleedka magaalada Addis Ababa joogto oo baabuurta maaragtay ku celinaysa oo baabuurta kontrooleysa oo halkaa maxaan ku dhahaa xaqooda ka dhacsanaya.
joogta
Marka ma aha wax hadda bilowday ama wax maanta ama saaka ama xalay weerar dhacay un maaragtay to hawshu ay ku bilaabatay may. Horta waa waxan waa wax soo socday weeye. Marka aynu ka imaano marka si guud soo socoshada howlahaas iyo dadadkii ay laayeen iyo Axmaarada ay ka qixinayaan, maxaan ku dhahdaa, guud ahaanba deegaamada kala duwan ee dalka Etoobiya, gaar ahaan meelaha ay ka howlgalaan iyo meelaha la deriska ah, waxay maanta ama subaxnimadii hore ee saaka ama adigu goor dambe oo xalay ah weerar ku qaadeen fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada militariga Etoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska ama Liyu Xaylka loo yaqaano ee qowmiyadda Oromada. Si gaara ama meelo gaara lama magac dhibin. Waxaa la yidhi deegaanka ama gobolka Boorana fadhiisimo ay ku lahaayeen ama ay ku leeyihiin ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska oo maxaan ku idhahdaa meelaha ka howlgelayay saldhigyadoodii iyo weerar ku qaadeen. Saldhigyadoodii markay weerarka ku qaadeenna dee firinfirka ay u qaadeen oo malahayga ee ciidanka xoog badani meesha ma aanu joogin. Wixiiba meesha joogay baa sacbada isugu dhufteen. Maxaan ku idhahdaa to khasaaraha ka dhashay ee naf iyo maalbale si rasmiya iyadana maaragtay to markii laga yimaado dee sheegashada afhayeen u hadlay ururkaas OLF la yidhaahdo, marka laga yimaado warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhacay inta uu dhan yahay ma uu jiro. Laakiin afhayeen u hadlay kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay ama ku dooday inay laayeen askar tiro badan, saldhigyadii ciidankana ay la wareegeen, guul yacni weyn oo horay weligood ayna u gaadhinna inay ka gaadheen maaragtay goobaha oo ay weerareen. Marka muhiimadda waxay tahay in saldhigyadii la weeraray ee ay ciidanka Liyu Booliska iyo militariga Etoobiya ku wada sugnaayeen ee deegaanka Oromada, gaar ahaan gobolka Boorana la yidhaahdo, inay la wareegeen jabhaddu oo ay qabsadeen. Maxaan ku idhahdaa wixii ay ka dhexeleenba iyo wixii ay ku dileenba, muhiimaddu waa inay un la wareegeen.
Way waxay soo bandhigeen sawiro aada u badan oo meydad askar la xidhiidha, askar qabtaan idhaahdo dariskii ciidamada Liyu Haylka Oromada ee dabcan waaga dhawey tababarada aada uga soo baxayay, dariskay xidhnaayeen askar xidhan oo meyday soo bandhigeen oo badan.
Oromada.
Jabhaddan OLF haatan aada moodo inay carcarta badan iyo dagaalada xooggan ay qaadayso ee xeryihii militariga iyo xeryihii Liyu Xaylka ay beegsanayso, maxaa ay tahay? OLF waxaa lagu yaqiinay inta badan inaysan dagaal foolka foola aysan galin, laakiin hadda waxaad moodaa sida ay wax ku socdaan ama ay wax ku wado sidii looga bartay inay ka duwan tahay. Maxaa sababay in hadda ay qaabkan u dagaalamaan?
Horta waa runtaa markii dhinac la fiiriyo oo waa run oo jabhadda OLFta ama sida caadadeeda ahaan jirtay Inay meelahooda iska joogaan oo un waan joognaada iyo awal hore ahaan jireen.
Magacun ka dhintaan.
Inta badan haa, oo waxay sugi jireen maaragtay isbedelada, laakiin hadda waxa weeyaan waxaad moodaa isbedel inay ku sameeyeen yacni qorshahoodii haa, iyo howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyadoodii military.
Istiraatiijiyadoodii.
Teeda kale, ciidankan waa dhalinyaro cadhaysan oo waa dhoweyd gashay, maxaan ku idhahdaa, to jabhadda gashay ee raggii jabhadda ahaa ee hore ma aha intooda badan. Ciidankan waa ciidan isugu jira Liyu Xaylkii Oromada iyo ciidan dhalinyaradii Kayro la dhihi jiray iyo dhalinyaradii kale Oromada ahayd ee caadiga ahayd ee la ciilay ee dadkooda la dhibaateeyey. Wixii oo dhan baa waxaa maaragtay ku biireen jabhadda. Marka dhiigga cusub ee jabhaddii galay ayaa dhaqdhaqaaqan cusub keenaya. Howlgalkooduna hadda ma aha mid meel gaara maaragtay ku koobane, waa howlgal fara badan oo ballaadhan oo deegaanka Oromada intiisa badanba dhaqdhaqaaqooda waa laga dareemayaa, oo deegaamadii yacni Oromada iyo ay deriska ku ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, Axmaaradu ay ka ahaayeen, gaar ahaan gobolkan Shawa la yidhaahdo, waa meelaha hadda ay maaragtay ugu itaalgaroon yihiin weye, hareeraha iyo nawaaxiga magaalada Addis Ababa sidoo kale. Marka dhaqdhaqaaqan iyo hawshan waxa keenay waxa weeyaan waa dhiig cusub baa galay jabhadda. Jabhaddii hore way soo gashay qeyb ahaan ama inteedii badnayd way soo gashay, in yar oo maaragtay adigu waxaan badnayn oo markay ugu badato laga yaabo un 1000 askari oo kale iyo inay yihiin yaa ka hadhay, laakiin xooggeedii way soo galeen. Marka kuwii oo Abiy Axmed uu diyaarada ku weeraray oo uu si walba ula dagaalamayo yaa waxaa dhacay marka haddana, maxaan ku idhahdaa, mawjadihii mudaharaadyada ahaa ee ka dhacay deegaanka Oromada. Taasaa marka waxaa dhacday dowladdu in ay shacabkii si foolxun ay ula dhaqanto, guryaha loogu galo, la laayo dhalinyaradii, waalidkii, maxaan ku idhahdaa, la xidhxidho, ganacsatadii sidoo kale qaarna la dilo qaarna la xidho, yacni aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo hormuudkii bulshada Oromada in si guud loo ciqaabo yaa bilaabatay. Taasi marka waxay dhashay marka dhalinyaradii kii xidhnaa markii xadhigga laga sii daayay inuu baxsado jabhadda u galo, kii banaanka joogayna markuu arkay sidii loo gelaya saaxiibadii iyo dhalinyaradii khayrkii ahaa intaan loogu imanin guryaha inuu baxo. Ciidan Liyu Boolis ah ama Liyu Xaylka Oromada ah oo waxaan ka gadooday oo dhibkan dadkooda lagu haya qaabili waaye ama ku qanci waaye, iyaguna horey bay usii raaceen. Waxaa jiray marka dhalinyarada Kayro horey sida aynu u sheegnay markii ay xaaladdu adkeyd inta fanaankii Hachalu Bakacha la dilay, xaaladdu Haa, la dilay, xaaladdu ay maaragtay meesha fog gaadhay.
Hachalu Hundessa.
Waa tii ay galeen saldhigyada ciidamada booliiska iyo Liyu Booliska iyo saldhigyo kuwooda. Dhalinyaro cadhaysan intay galeen waa kuwii degmooyin dhan firinfirka u taagay oo hubkii iyo rasaastiiba boobay. Marka hubkii iyo rasaastiiba markay boobeen, dee magac kale lamayna bixine, waxay la aadeen ururkii horey usii shidhnaa ee, maxaan ku idhahdaa, dabkiisu baxayay ee OLF ahaa yay maaragtay ku biireen. Tababaraa loo furay, ciidankii oo dhan baa la isku daray, hal tababar baa loo furay, kuwii jabhadda ahaa iyo kuwii cusbaa iyo kuwii ciidanka ahaa iyo wixii meesha isugu yimid oo dhan kumanaan bay isku noqdeen. Markaa tababar baa loo furay, tababarkii bay hadda dhamaysteen, waa la howlgeliyey. Howlgalkii la howlgeliyey ayaa howlahan hadda socdaay Ay ka bilaabanayaan oo haa ay qeyb ka yihiin layntii Axmaaradii dadka ahaa ee la laayay.
ay ka dhalanayaan.
Dadkii Axmaarada hadda waa tii dhaweytay lalahaa meel kastoo ay joogaan oo aan ka ahayn deegaanka Axmaarada, Oromada waa Axmaarada waa inay ka qaxdaa, haa, oo wayagii dee guurayay ee meel walba ka baxay. Marka howlgalkani waa howlgal, maxaan ku idhahdaa, ciidankan oo hadda tababarkii uu soo dhammaystay kasoo dhashay weeyaan, oo ay doonayaan in ay mar walba Awoodooda ku muujiyaan, ugu yaraanna ay rabaan inay, maxaan ku idhahdaa, awoodda dowladda federaalka ah Ay ku wiiqaan, haa.
awoodooda ku muujiyaan. ku wiiqaan.
Marka sidan haddii ay kusii socdaanna dee wax badan baa isbedeliba oo xaaladdu sidaa maaragtay ma sii ahaanayso, sababtoo ah ciidankii militariga ahaa iyo, maxaan ku dhahay, ciidamo badan oo Liyu Boolis oo deegaamadu ay kala lahaayeen, wixii oo dhan ba waxaa loo diray xaggaa iyo Tigreega.
Tigray.
Haa, Tigreega loo diray. Marka halkan fursadina waa taallaa hadda ay kaga faa'iidaysan karaan, iyaguna howlahoodii bay soo dhammaysteen. Marka waxbaa isku soo aad-aaday ciidankii oo tababarka dhamaystay iyo, maxaan ku idhahdaa, dagaalka ka socda dhinaca Tigreega.
Aad baad mahadsan tahay. sanadii laba kun Sanadii 2018-kii waxaa heshiis la galay dowladda Ethiopia jabhaddan OLF, oo jabhaddii OLF la yaqaanay ahayd oo Daa'uud Ibsa ninka la yidhaahdo uu guddoomiyaha u ahaa. Jabhadda OLF waxaan ognahay weli gudahay joogtaa, nabadgeliyay ku joogtaa. Daa'uud Ibsa baa madaxweyne ka ah, guddoomiye ka ah. OLF tii la yaqiinay wataas. OLF tan kale ee haddan dagaalamaysa ee tababarada soo dhamaysatay ee dadka gumaadaysa ee Axmaarada leynaysa ee militarigii iyo Liyu Haylkii weeraraysa, xaggay ka timid? Maxayse labadan OLF u kala duwan yihiin? Maxaase ay u keeni karaan oo khatara kuwa nabadgelyada ku jooga?
Meeshay ka timid horta waan kuu sheegay oo qayb waxay ahayd ciidankii hore ee jabhaddii OLF oo hadhay.
Iyo Ma heshiiska dee guddoomiye lahayn, laakiin kumayna qancin.
Oo aan kolka hore heshiis gelin.
Marka Kama ayna imaanin, meeshoodii bay iska joogeen oo wixii tagahayo tag bay dheheen, wixii soo hadhayona soo hadh.
duurkii kamayna imaninba.
Marka ile wuxuu khayaariyay ahayd, moogtahay, ninkii rabaa inuu dhintana waa inuu duurka jooga, ninkii rabaa inuu noolaadana magaalooyinka ha aadaa la yidhi. Intii marka duurka ku hadhay oo hogaamiye samaystay Yaa jirtay, way abaabulaayena yaa jirtay.
yaa is abaabulay.
Dadkii la qaxiyey ee dambe yaa ugu tegey meesha marka.
Xilligii Hachalu la dilay dadkii qaxay.
haa Haa, dadkii la qaxiyey ama aqoon-yahan ama askar ama maxaan ku idhahdaa to cid kasta oo dhibsatay nidaamkii, maxaan ku idhahdaa to qaabku uu u howlgalay yaa meesha buuxisay. Tababaray dhammaysteen. Waxay kala yihiin haddii aan usoo gudbo, waxay kala yihiin dee nimanna waa nimankii galay, waxay ku galeenba oo maxaan ku idhahdaa to uu Daa'uud Ibsa hogaaminayay, oo waa kuwa hadda maxaan ku idhahdaa to dee wax jira ma ahaba hadda meelay joogaan iyo meelay ka jiraan. OLF waa un Daa'uud Ibsa weeye, sida hadda maaragtay ONLF oo kale. Marka labada qolaba waxa weeyaan weesha way un tageen, heshiis difaacana mayna gelin oo Etoobiya lamayna gelin.
OLF xagga, OLF xagga iga dhig, OLF wey hadda barnaamijkeena.
Waa isku wada mid wax oo dhan. Ku dar Ginbot 7 ku dar, wax walba ku dar. Qoladii dadkooda dhex gashay mooyaane kuwii damcay inay urur siyaasi oo xoog la noqdaan.
laakiin ONLF hadda banaan ka dagaalamaysa ma jiro. Waxaan ka hadlayna waa qaybna dagaalamaysa, qaybna gudihii joogta.
Haa, waan Kuwii gudaha galay baan ku idhi. Waa sida on laftii gudaha gashay oo waxay ku galeen iyo waxay la tageen iyagaa garanaya. Daawud Ibsa waa maxbuus, guri buu ku jiraa, hadduu OLF yahay iyo hadduu keligii yahayba.
Laakiin magacii labada way isticmaalayaan, soo ma?
Dee nin Haa, nin walba haddii OLF uu yahay.
Tii duurka joogtay iyo tii gudaha joogtay. Okay, maxaa dhibaato u keensan karaan marka kuwan dagaalamay maadaama magacii wataan?
Dee ma waaba kale mabda'ba, shuqul iskuma leba, shuqul iyo shaqo nin kasta oo Etoobiya la heshiiya, jabhadda hubaysan ee dagaalamaysa cadowgu ula mid yahay.
Laakiin maadaama isku magac wataan.
Yaa waa taasa intaa
Waxaan ka hadlayaa dhanka dowladda Ethiopia iyo Abiy Axmed marka la yidhaahdo miyaysan caqabad ku noqon karin nimankan?
Dowladda haddii Ethiopia markay ku xumaynayso, markay ku xumaynayso, haa, markay rabto inay ku xumayso oo ay aragto inay yar maaragtay xoogaa dheeraynayaan. Laakiin nin dagaalamaya iyo ninaan dagaalamaynin, ninkanu nin soo galay oo wuxuu ku soo galay isagaa yaqaane eh, intuu soo galay ku qancay nidaamkan iyo inuu siyaasadda wixii uu xoogga ku raadinayay iyo qoriga inuu maaragtay qalin ku raadiyo goostay weeyaan.
Joogo wey.
Isaga iyo ninkaa marka qoriga watay waa beri bay kala yihiin. Laakiin dowladdu haddaba wuu u xidhan yahay dee, maxaan ku idhahdaa to Daawud Ibsa waa maxbuus guri ku jira, soo garan, teleefonna looma ogola, baabuurna uma tago, islaamaha unbaa loo ogol yahay suuqa inay kasoo adeegaan. Ciidanna saldhig gurigiisiina saldhig military weeyaanba, oo waxaa degan ciidan koofiyad casaha deganba oo maxaan ku idhahdaa talis dhan lahoo maalinba maxaan ku idhahdaa to ay guuta fadhiisataa. Marka yacni isaga iyo marka kuwaa dagaalamaya shuqul iyo shaqo iskuma laha, laakiin siyaasadan kale ee uu ka midka yahay yaa markii laga yaabo inuu maaragtay la yimaado filimo uu la yimaado oo xoogaa carcar uu kiciyo ama mucaaradad yar maaragtay xanuujisa kuwan uu la yimaado.
Yaa kuwaa lagu
Yaa haa, waa lagu qandhuufan oo kuwaasaad ka timid baa la dhihi oo kuwaana adaa diray, adigana halkana dagaalka ka wadaa, kuwaana halkaasay dagaalka ka wadaanoo isa saarun baa la dhihi, oo waa dee dariiq loo mari karo weeyaan. Laakiin oo laftu ma laha dariiq loo maro oo maxaan ku idhahdaa halkaa loo mara ma jiro. Laakiin de waa ta aragtay la iska xidhxidhanayo kolba ee kolba maaragtay maalin ba laleeyahay mid baa lala dhacay xalayna oo maantana mid baa la maaragtay la eryaday oo lagu hayo.
Aad iyo aad,
Yacni heshiis difaaca labadooda midna ma gelin, heshiis difaaca oo ay Etoobiya kula doodi karaan oo ay Etoobiya maxaan ku dhahay isaga dhicin karaan oo ay waraaqaha kolba lasoo bixi karaan mayna gelin labadoodaba. Marka waxaa weeye mid walba midna xaggu maxbuus ku yahay, midna markii la rabaa isna waa la xidhi oo wax saas hadda usii buuran.
Waay, bahashan marka qoladan la yidhaahdo OLF ama Onaag Shane ee hadda loo bixiyey Onaag Shanadan, ma iyagaa la baxay mise dowladda u bixisay?
Muj waan un maqlay anugu, ma inay iyagu bixiyeen iyo in loo bixiyey anigu ma kala aqaano, sababtoo ah waan anugu OLF baan u aqaanaa. Onaag iyo waxaan kale la sheegay onaag tan iyo waafo waa.
Lafteeda Onaag la odhan jiray waagii hore.
Onaagu wax kale weeyaan baan u malay. Moj waa un kolley waa la sheeg sheegi jiray moogtahay waagii horeba.
Laakiin waagii hore OLF ay OLF ayadee dagaalamaysay ee hore ee 90-aadkii OLF tan waxaa la odhan jiray un Onaag baa halkan martay, markii OLF baa meeshan OLF baa martay le qoladan oo Oromada.
Dee OLF bay ahayd. Ma anu hadda meelay mareen oo meel Oroma joogtan anigu weligeyba ma arkinba, kamana agdhowaanin. Marka moji haddana waxaa la, laakiin anigu OLF baan aqaanay.
Weligaa meel Oroma tegin damaad?
Maya, hadde meel degan gaari iyo waan ku maray oo dee dhulka maxaa dira dhawi iyo meelo meel walba way joogaan.
Laakiin dhulka Soomaalida iyagu xuduudda ka leeyihin.
Maya, ma tegin, meelaha ma arkin anigu. Meel Oromo iyo Soomaali ay wada degan yihiin waxay igu dhaweyd Baabili.
Waagaag, aad buu Hay.
Iyo Diridhabe. Meelada meelood baa igu dhawaa, laakiin Oromo kale Ya, labada haa, maya, dee habeenana waan ku hohoyday oo waxbaan gegeyn jiray, moogtahay.
Labadaba gaari ku martay. Aad iyo aad.
Oo marka Baabilina waan maaragtay, dee waan joogay xoogaa.
Waaga ganacsadaha. Meesha ganacsi ku qaadi
Dee Dir Dhabana deegaanka iyo meelahan joogay bay kamid ahayd ee aan maaragtay ka howlgalayay, aan ka shaqaysanayay, ee aan dhex socday. Marka dee un dad Oromo oo socda mooyaane, Oromo meel degan oo caadiya aan ma arkin anigu.
Jaamaca, waagaas ma intaan saxaafadda kusoo biirin mahay?
Wallahi niga waxun baan isku dhex wadwaday kolley. Hawlahayga iska fara badnaa oo cusbadana waan gadan jiray oo bacadlana waan iska ahaa oo wax walba waan iska ahaa, waxyaalo fara badan baan iska qooshan jiray.
Saxaafadan ugu jirta waaga?
Marka iyadaa waan ku jiray, haa.
Ay.
Oka.
Aad buu umahadsan yahay Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda odayaal, su-aalaha dambe waa iska kaftan. Halkaa ayaynu ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay jabhaddaasi OLF ee dabcan iyadu saaka weerarka ballaadhan ku qaaday gobolka Borana ee deegaanka Oromada, islamarkaasina sheegatay iyadu in ay cagta marisay ciidamadii Liyu Haylka ee Oromada iyo weliba ciidamadii militariga qaybtii halkaasi ku sugnayd. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka dowladda dhexe oo ku aadan weerarkaasi saaka ay geysatay jabhadda OLF garabkeeda hubaysan ee duurka ku jira. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.